Annagoo ari u taagla yaa geel iyo lo'ona yimaadeen. Tusaale haddaan kaaga soo qaado, ariga waan celinayno, waan wadnay. Hadda geel waxaa yimid mar kasta suuliye ku dhacaya, habeen barkii lagu dhahaya hal baa suuli ku jirta, ha laga soo saaro, maxay baa suuli ku jira, halkaana khasaaray ka tahay oo neefkii uu ka dhintay, annagiina khasaaray nagu too bilicdii iyo wixii buu naga cunay maamul magaalo ahaan. Tan kale, dad badanoo hadda halkan fadhiyo ariley ah ama lo'oley ah oo iyagoo daaqsiinaya aniga aan maareeyo u tagnoo yidhi abaar baanu ka nimide, seed wax leedihin no waan aragnay. Oo hadday xafiiskan gaadiid ganacsiga hortiisa maayar, xafiiska maayarka hortiisa kasoo horjeedka qaybtan hoose ee maaragtay jibriga waan ku war seed wax leedihin, abaar baan ka nimid, war meeshu mayna magaalo ahayn oo adeeru annagu magaalo garamayna, cawskaana arkaynaana yidhi. Marka dadkiinan xoolaha leh 100 jeer qaaran ganaxni baa jirta. Hadda lo' baa ku xaraysan meesha, lo' baa hadda ku xaraysan oo maayar markay hadda si soconaan sidan waxay ku jidhaa muddo haddaanan 3 cisho meelaha way noo joogtaa lo'daas. Wax yidhi anaa iska leh ma hayno, wax yidhi anaa iskale lo'daas ay iga maqan tahay, xataa qaarkood waa qaar dhalay oo irmaan. Wax yidhi anaa iskale oo yimid ilaa hadda ma hayno, 3 cishona way xaraysanta. Waxaana ugu wacan wax kale maaha, mar baa loo sii daayey, dee mar labaad wejigeebuu ku iman. Qofka mar loo sii daayo waa la sawiraa. Hadda wuxuu ku jiraa videoga baalka moobilka maareeyaha. Qofka de mar loo sii daayey la yidhaahdo xoolihii kala bax, mar labaad ma soo noqonayo. Marka magaaladii qaybtan Keelaaga Harar waxaa qabsaday ari, qaybtan Keelaaga Harar ari baa qabsaday, intan jibriga agtiisa iyo ilaa intaa u dhaxaysa waxaa qabsaday geel, intan hoose ee Sheekh Cabdisalaanna lo. Wayna garanayaan dadka iskale, way garanayaan. Ariley badanoo xataa qabaleeyada aan isugu nimid hadda meesha fadhiya baa jira uun ku niri arigiina ka celiya magaalada oo ilaa hadda wax ka bedelay aan jirin. Mid baan anigu odhan lahaa, maayarkii wuu fadhiyaa, idinkiina waad fadhidaan, anaguna maadaama kuwii shaqada fulinayay siduu hadda Geedi sheegay, go'aan aan ku kala tagna annaga iyagu aanan dib dambe isugu iman oo neefkaan aragna aan birta saarna ama ciidanka u geyno, maanta inaan loo kala tegin baan anigu odhan lahaa.
Hadda annagu muhiimaddaan wadnaa wuxuu yahay go'aanka halkaa ka soo baxay maanta waynu wada joognaa weeye. Hadduu ceeb keensado canaan ma keensanayo. Maareeye ku-xigeenku hadalkaa uu sheegayay 13 neef oo lo' ah hadda noo xeraysan, intiinan iyo inta lamida unbaa lo'daa iskale. Cid hadda tidhi waxaasaa wax cid halkaasaa la hayaa ma jirto. Horta waa nasiib darro. Lahaansho haddaad dareemi weydiin go'aanka iyo wixii uu muhiimaddu yahay maayirkaa inoo soo jeedin doona haddii aan la yidhaah. Laakiin waxa aynu isku ogaanaynaa ee meesha yaallaa wuxuu yahay keliya hadhow annaga calaacal ha noola imanina. Wax calaacal la yidhaahdo idinka qori mayno. Agoon baa laha iyo maxay baa sidana iyo adduun baa halkan ah. Xoolaha marka hore agoontu ha hagaajisato, halkeeda ha ku asturato, hawsheeda ha samayso. Laakiin haddii aad xoolahaaga qalad ay galaan cidna ku dhaafi mayno, waayo danta guud baa ka horraysa danta gaarka ee shakhsiga ah. Inaynu taa isla fahanayta. Ta kale labaad, xoolaheennan marka hadda aad fiirinaysiin, adigu saad xaaraanta iskaga ilaalinaysid xoolahaaga inaad uga ilaaliso weeye. Waayo xoolahaagu dhul aan loo oggolayn marka aad soo daajiso caanahaad ka cabtaa xaaraan bay kugu noqonaysaa sharciyan xataa marka la yidhaha hawsheeda la sameeyo. Laakiin inagu kuma baraarugsan ilaa hadda iskama fiirinayno. Nin baa maalin dhoweyd isaga oo cawskii haamayaan ugu tago guraya oo manjo intuu u qaatay hoosta ka guraya. Waa nin weynoo wadaaduu ahaayo cumaamad weyn iyo koofiyad iyo waxbuu xidhan yahay. Intaan la hadlaan ku idhi adeer maxaa kugu kalifay? Markaas oo tan mayadaa xaaraana buu waa xoolihii dowladda. Tan ma xaaraan bay galaysaa, waa xoolihii dowladda. Nasiib darradayna haysatay dhibka intuu leeyahay intaasa. Xoolaha dowladda bulsho weynta Soomaaliyeed oo dhan ee magaalada degan bay ka dhaxaysaaye ayaa inoo xalaalaynaya ma aha. Marka micnaha aan isla aragno insha Allah maayirkaa inoo soo jeedin doona go'aamada iyo waxaynu wadanno, laakiin go'aanka hoolka marka laga baxo fulintiisii baynu galaynaa haddii aan la yidhahdo. Fulintiisii cidda dambe ee lagu arko maayir Cabdifataax bayna ku soo dacwoon karin, anayna igu soo dacwoon karin. Go'aanka laga qaata siduu yahay baynu u fulinaan ku qaadanaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xanaanaynta xoolaha ee aad soo jeediseen waa run. Waa in xukuumadda aan ka midka nahay Ay keento qorshe xoolaha magaalada lagu reer magaalaynayo oo xanaano loogu samaynayo. Waa qasab, waa qorshe dhammaystiran oo in la qaato u baahan, waanan qaadanaynaas qorshaha aad soo jeediseen. Guriga waxaa ka soo baxay dhirta la beerayo dad ilaaliyaha loo sameeyo. Yaa laga ilaalinayaa? Haddii aan ogaanno oo culimaa'udiinka iyo askariga iyo mas-uulka iyo hooyada iyo wiilka yar ee dhallinyarada ah haddii ay dareensan yihiin geedkaa la beeray inay wada leeyihiin, yaa laga ilaalinayaa? Cid laga ilaalin karaa ma jirto hadduu qofku ugu talgo wuxuu isagu lahaa inuu burburiyo. Ilaalin kale noogama baahnee, xoolihiinna in laga ilaaliyo keliya tay u baahan tahay, waana ta loo fadhiyaba maanta. Dhirta magaalada laga beerayey waa maxbuusiin, xoolihiinana laga ilaalinaya. Waa taas. Marka taan idinsugu kiin yeedhnayba waxay tahayba dhirtan geedkii wixii la soo siiyey ay nagaga baxaysa, waxa kale ee lagu ilaalinayo in geedo kale lagu beero oo geedku cadowga uu leeyahay inta sidan oo kale la iskugu yimaado laga wada tashado. Cadowguna cid kale maaha, waa xoolaha aad idinku dhaqanaysaan eed isku soo dareerinaysaan magaalada. Marka waxa la yidhaahdo xoolaha dad ilaaliyaha ee dhirta dad ilaaliyaha loo sameeyo meesha ma yaallo. Ta kale ma aha keliyaata waddooyinka iyo magaalada bartankeeda xoolaha lagu sii daynaya waxaan ka ilaalinayna dhir un ma aha. Neef la'a oo geesku intaa la eg yahay yaa daraya qof iska garab maraya. See u dhici kartaa markaa neefkaa lo'da inuu magaalada sii joogo, in waddooyinka lagu soo foofiyo isagoo dadil ah? See ku dhici kartaa? Haddana aniga neefkaygu dadil ma aha baa la odhan, soo ma ah? Xaarka iyo dhiriqda uu saa u daadinaya laamiyadii saa kolle la xaadhayey, taasina waa maxay tolo? Taana tolo maxaa lagu jawaabi doonaa? Lo'da aad moodday inay xujadaha u qaateenba waddada bartankeeda, laamiyada waaweyn intay iska fadhiistaan hoonka baabuurta dhiidha la hayo, kaasina iyaguna waa maxay? Geela la iska soo daynayo kolba suuli intuu ku dhaco, dhibta kale annaga nagu keenaya, weliba laleeyahay kaalaya ka saara, dawlad ma jirto, neef geelo halkan ku dhacay baa laga saari la'yahay ee dib jiraynaya ee laga yaaba inuu qofkii geela lahaa uu bil ka maqan yahayba. Aniga adhigaygu waaba ido oo maba cunaan geedaha. Adhigaygu ani waa ido, korba geed uma eegaan. Riyaha weeye, riyaha waa doodaha soo baxaya weeye. Waayo geediibuna cuni, laakiin laamida yaa u fasaxay inay ku soo dareeraan? Idaha yaa u fasaxay inay kolba meherad daf yidhaahdaan oy boobaan? Yaa u fasaxay? Magaaladii iyo laamiyadii goormay noqdeen goob daaqsin ah? Goormay noqdeen oo xoolaha lagu soo foofiyey? Goormay noqdeen? Annaga wixii ka dawlad ahaan nala jira waan qaadanaynaa, oo ah qorshe sidii loogu horumarin lahaa xoolaha magaalada ku nool. Xaaji Cali waa runtii intaa waxaan ku soo la ekaaday un isaga oo loo dhaqanaya lo'diisa oo maalin meel daaqdaaqaysa oo xaafado u dhacaysana ma arag weli. Anaa markhaati uga aya Ilaahay. Laakiin lo iyo geel iyo adhi iyo dameero la soo wada bixiyey oo maalin kastaba waddooyinka rashbaya oo shilal keenaya oo dhirtii daaqaya ayaa ciiddaa ka badan. Iminka lo' baa noo xeraysan. Waxaa la aaminsan yahay war dawladdu waa dawladdii oo xoolahan meel la geyn mayso. Markay cawsiya uga bahato bii'e ay ku rafaadaanna iyagaa iska soo dayn. Soo ma aha? Adhigayga la qabto xaggee la geyn? Sayladda haddii la geynaya laga iibsan maayo, waa la soo dayn. Markay xukuumadda iyo dawladdu ay ku wareertay ee Adhigii intay ku garab gaajoodaan, caws iyo ay u dhigaan biyo ee kharash ka badanba neefkii uu galo, iyagaa iska soo dayn. Waa taas wixii maanta ka horreeyey wixii lagu dhaqmayey. Go'aanka kama dambaysta ahi waxaa weeye neefkii la qabta hadda kadib ha la maqlo, intiinna halkan joogtaay ha maqasho, intay dhegaysan doontaay ha maqasho, intiinna halkan joogtaay gaadhsiiya. Neef ama adhi ha ahaado ama lo' ha ahaado ama geel ha ahaado ama dameer ha ahaado ama farda ha ahaadaan, in inta lagu soo daayeeyo magaalada bartankeeda ay daaqaan oo haddana ay galabtiina aayar xaafaddii ku noqdaan, waa wixii maanta ka horreeye weeye. Waa wixii maanta ka horreeyey. Neefka la qabto hadduu kugu soo noqdo, waxaan sheegaa waa been, wallaahi alcadiim. Weligay waxaan sheegaa waa been. Neefka adhiga ah ee aanu qabanno meeshaan geynaynaa way noo caddahay. Dibba haddaad u aragto oo weliba haddaan ku aragnana aanu ganaax kuugu dari weyno neefkaagii oo aanu qaadnay, haddaan ganaax kuugu dari weyno, waxaanu sheegnay waa been. Dowladba ma nihinba, go'aan dowladeed maba qaadan karnaba. Haddaan go'aankaa ka noqonno, go'aan dowladeed oo aan qaadan karnay ma jirayo. Xoolaha dadkii lahaa ay waddooyinka ku soo daynayaan ee dhibaatada bulshada ku haya, ee bilicdarrida ku haya, ee dooxooyinka looga dhigay waddooyinkii lacaguha ay ku baxeen, adhigaa maanta laga bilaabo ciidanka goobtan fadhiya iyo hoggaaminta fadhida amar waxay ku qabaan inay soo xereeyaan. Mar kasta oo ay 20 gaadhaanna ay waraaqad ii soo diraan, ila soo socodsiiyaan. Meeshaannu geynayno tu aanu bulshada la wadaagi maayo, annagaa go'aankeeda qaadanayno. Sababtay tahay aan go'aankaa u qaadanayna, horaan idinku sheegay markii dhoweyde, 10 geed oo min 10,000 ah neef 3,000 iyo cuni maayo maalin kasta. Soo lama maqlo? 10 geed oo min 10,000 ah rix xoodhsan oo aad meelaha ka soo saartay maalin kasta cuni mayso. Magaantaa waa lagu dhaafin, waanad noo ducayn weliba marka dambe. Soo lama maqlo? Goordhow agoon baa lahayd iyo miskiin baan ahay, 10 korisa iyo camal kala ma hayo, wixii maanta ka horreeyey baa la aqbalayay. Arrintaas yaan la dhayalsanin, xaqiiqatan yaan la dhayalsan arrintaas. Iyaga oo weliba aan gowracnay baannu qaadaynaa, intaannu gacantayada ku gowracno baan baabuurka saari, meeshaan geynayna iyagoo gowracan bay tegayaan. Hadda saakada aan idinla fadhiyo 200 oo geed baa laga beeray adhabaabayga ka soo bilaabma keellaaga ilaa iyo Xamda ku soo dhowaad. Neefafkii laga soo dareerinayey qabaleega toddobaad iyo FM-ta aaggeeda way fadhiyaan kollay dadkii lahaa. Qabaleega 20aad, qabaleega sagaalaad, 12aad, neefafkii laga soo dareerinayey bal hadda saaka waa la eegiba. Dadkii iska daayay xoolihii baa xorriyad ka dhergayba oo siday doonaan dhaqmaya. Go'aankaas maanta aan gaadhnay waa go'aan aanan marnaba ka laabanaynin, marnaba ka laaban mayno. Miyay jirtaa dawlad iminka intay xaafadihiinna idinku timaaddo xoolaha idinka qaadanaysa? Miyay jirtaa? Miyay jirtaa? Ma xoolihiinna naga haystaan markaa idinku karlaanna? Yaa xoolahaaga walaalow hayso oo maad aragtay ay daaqsin u samee, waa majaahidiine intaad laamiyada ku soo daynaysid miyaa lagu kari laayahay bulshada magaalada Jigjiga? Arrintaas waxaan u baahan nahay haddii muwaadiniin dhab ah oo magaaladan iyo deegaankan inay qurux badnaado doonaya haddii aad tihiin, wixii magaalada wax u dhimaya inaad ka shaqaysaan baa loo baahan yahay. Wixii magaalada wax u dhimaya inaad ka hor tagtaan baa loo baahan yahay.
Waxay magaalada ku wanaagsanaanaysana in laga shaqeeyaa loo baahan yahay. Laakiin in car iyo wir inun la is yidhaahdo un maalin kasta runtii dawladnimo ma aha. Kay maqli doono xoolahaaga aad ku soo daynaysa magaalada cesho wixii maanta ka dambeeyay. Meel inta lagu xereeyo oo lagu hayn ood ku eegan ood ku daawanay ood sugi inta la soo daynayo, wallahi inay jiraynin maanta wixii ka dambeeyay. Ma jirayso. Wixii saacaa taagan la soo qabto neefafkaasi kugu soo noqon maayaan, kugu soo noqon maayaan neefafkaasi. Geela wada caddaysmaha ee lagu sii daynaya habeenkii iyo maalintiiba ee durdurinaya magaalada, magaalada wuu ka gudbi kari. Meelaha qaarkood xooluhu way ka gudbi karayaan, laakiin qofku waa inuu wato oo ama sayad ha laga keeno ama ha lagu wadee. Inta laakiin saa la ugu sii daayo way hadhaysaa. Waxaan intaasoo dhan ugu celcelinayaa, qofkuu dilay bay Soomaalidu tiahdaa kuma dilin. Xoolaha aayar baa la iska xalaashaday, waa haddii aanaan idiin sheegi lahayn weeye kol. Laakiin haddii la idiin sheegay, waxaannu kula xisaabtamaynaa geedkii maanta la cuno, neefkii maanta waddada bartankeeda iska soo istaaga, waxaan kula xisaabtamaynaa waa mas-uulka ay ag fadhiya, isagaannu ku qabsanaynaa haddi kadib. Bulshadu go'aankii way qaadatay, wayna maqashay, laakiin adaan shaqadaada qabsan baan ku odhanaynaa haddi kadib isagii iyo kooxdiisa. Ma qaldan yahay mise waa uu saxan yahay go'aankaasi? Ma saxan yahay? Ma saxan yahay? Ma saxan yahay? Inaan magaalada bilicdeeda ilaashanno soo kuma saxnin? Nadaafaddeeda inaan ilaashanno soo kuma saxsanin? In xoolaha lagu soo daynayo ee shilka iyo nadaafad darrada keenaya inaynu ka ilaalinno soo kuma saxsanin? Waaynu ku saxsannahay, soo maaha? Nagala shaqeeya, idinkaana laydinka baahan yahay. Dadka kale ee dhagaha adag leh ee muwaadinnimada dhabta aan lahayn inaad idinku aad la halgantaan, idinkaa laydinka baahan yahay. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii magaalooyinka ee toddobaadkan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida tan iyo toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.